Guddiga ka hortagga fatahaadaha Webiga Shabeelle ee gudaha magaalada Beledweyne oo horkacaya guddoomiyaha guddiga Xaaji Cismaan Dhagaxo ayaa waxa uu sheegay in ay meel wanaagsan mareyso hawsha ka hortagga fatahaadda uu sameeyay Webiga Shabeelle gudaha magaalada Beledweyne. Xaaji Cismaan Dhagaxo ayaa sheegay inay wadaan dadaallo kala duwan kuwa oo looga hortagayo fatahaad uu sameeyay Webiga Shabeelle, isagoon rajo wanaagsan ka muujiyay inay sanadkan wax badan iska bedeli doonaan sanadihii lasoo dhaafay. Webiga Shabeelle ee mara gudaha magaalada Beledweyne ayaa waxa uu fatahaad sameeyay sanadihii lasoo dhaafay si isdaba joog ah, iyadoona sanadkan uu jiro rajo wanaagsan oo laga qabo in uusan fatahaad sameyn Webiga Shabeelle. Waa kan Xaaji Cismaan Dhagaxo, guddoomiyaha guddiga ganacsatada Beledweyne, oo wareysi gaar ah siinaya idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne.
Halkaasoo dhan Qooqane iyo Hilibka iyo dhulkaasoo dhan shaqadu way ka socotaa. Qalabkii oo dhan meeshaa la isku geeyey, ilaa gaadiid gaaraya ilaa 50 oo baalooyinka iyo muxuu ahaa gaadiidka inta baadilahaasoo dhan heegan ku ah. Meeshaana waxa weeye biyo badan way jiraan. Ilaahay xaggiisa waxaan jecelnahay in sanadkan. Rajaduna aad bay u fiican tahaa, naqli dib baa laga sheegayaa. Marka lama seexdo, heegan baan ku jirnaa saakay. Rajadeenu aad bay u fiican tahay, guddigooda halkaasuu heegan ku yahay, lama kala seexan, xala waardiyaa saaran meel walba. Marka rajadu waa rajadeenu waxaan leenahay 90% wey. Biyahaas Qooqane waxa yaalla gaadiid aad u fara badan, katarabiilaa yaalla, gareedaraa yaalla, baalooyinaa yaalla, ruulooyinaa la geeyey, gaadiid aad u fara badanaa la geeyey. Qooqane waa la xiray, muxuu ahaa ilaa webiga dhulka ku teedsan oo dhan waa xiran yahay. Halkaas haday kasoo boodaana kuwaa Hilikiliyo kaleeto waxa u yaalla buur aabjirweyna u yaalla isagana. Haddii soo dhaafo dhinaca hoosleys, webiga dhinaciisa dhan waa xiran yahay, shubaa la geliyey. Alxamdulilah, waxaan jecelnahay kuwaasina inaysan soo dhaafin, Qooqanaha laftiisa inaysan soo dhaafin aan rajaynaynaa, oo laftooda heegana loo yahay, gaadiidkana uu ku jiraa, gacantaa lagu hayaa. Maya, ma jirto, ma jirto wax biya oo ka soo baxay halkaas Hilikiliyo ilaa Roodley iyo Laabkaan ilaa meel kasta oo ku yimaada Filistiin oo magaalada gudaheeda soo gala inta dhisan meel biyo ka soo baxeen haba yaraatee ma jirto. Sababtoo guddiga dhan heega wuxuu yahay haddii biyahaas meel ay kasoo fakadaan oo xal loo waayo in dadka la wargeliyo. Marka meel yar oo xitaa biyo kasoo baxeen ma jirto haba yaraatee. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxa weeye waad ogtaa hawshaan ilaa hadda 2 bilood ku dhowdaa inta laga shaqaynaayo. Xilligii jiilaalka oo laga shaqayn lahaana waad og tahay oo xilligii fatahaada ama roobabka maaha, biyahan waa biyo iska yimid xagga Itoobiya ka yimaada. Marka waxaan jecelnahay sanadkan, sanadkii horena waad ogeedo si wanaagsan ay xoogaa wax u dhaceen oo si yara, sanadkaana hadda inay ka fiicnaatay oo kuwaysan magaalada gelin. Wixii ka dambeeyana aan iska dhamaystiri doono sida keliga Waraabaale oo hadda biyo badan tuuraya markuu ka baxo in aad loo qodo dhinacyada kaleeto Shindhiile iyo meesha la yidhaahdo Shabeellow iyaan dhaho iyo Quraaleeyana wadahadal aan kula jirnaa kolley inay wax hagaagaanaan jecelnahay. Marka in magaaladu biyaha sida laysaga celiyo, weligeed biyo lagama celiyo ilaa 60kii biyahani soo bixi jira, wax isku day maba jirinba. Marka waa la isku dayey, waxbaa laga bartay biyaha la iska celin karo. Marka dadku intay carari lahaayeeno guryaheennaan ka baxnay iyo mucaawinaha lala soo gaaray dhihi lahaayeen, waxaan baraynaa xitaa in biyaha calalaqal la iska celin karo. Marka dadku inay wax qabsadaan oo magaalada mar walba lama baxi karee, dhibaataa ku sugan in biyaha la celiyo ha isku dayeen. Annaguna hadda meel fiican ay wax noo marayaan, Ilaahay baa ku mahadsan, alxamdulilah. Laakiin dhaqaale hadda bulshada xaggeeda naga soo gaara ma jiro. Waa wixii aan haynay oo aan horu qaadno aan idaacadaha ka sheegna ayaan haynaa. Shaqo wanaagsan waan ku qabanay, waxna way noo yaalaan. Wixii noo yaalana waxaan jecelnahay in jiilaalka looga shaqeeyo iyo meelaha kale. Bulshaduna dee qalbiga dad nagala jiraa way jiraan. Annagaana guddi ahaan iyo bulshada hadda.